وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Intaanan kelmadda aan rabo inaan idhaahdo aanan odhan, insha Allah laba qodob oo yaro baraarujinaynaa. Ducadii xadiidkii nebiga sala allahu alayh waali wasalam aynu xalay tilmaannay ee saxaabigii Shadaad ibnu Aws oo rasuulku yidhi sala allahu alayh waali wasalam: yaa Shadaad ibnu Aws, Shadaad ibnu Awsow, ida iktanasa annaasu bialdahabi walfida fakniz haulaai alkalimaat. Haddii dadku ay dahab iyo lacag kaydsadeen oo adduunyo iyo maal isku dubariteen, adigu erayadan iyo kelmadahan kaydso ducada ah oo had iyo gooraale ku ducayso. Ducadaasi markaa uu rasuulku saxaabigaas u sheegay innagoo dhan bay noo taallaa. Allahuma inii as'aluka athabaata fi lamri walcaziimata cala alrushd, asaluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima makfiratik, waasaluka shukra nicmatika waxusna cibaadatik, waasaluka qalban saliima walisaanan saadiqan, waasaluka min khayri ma taclam, waacuudu bika min shari ma aclam, waastagfiruka lima aclam, inaka anta callaamu lguyuub. Ducadaas rasuulku saxaabigaas wuu kula dardaarmay inuu kaydsado. Innaga marka hadda taraawiixda markaynu tukanayno, waxaa la rabaa ducada taraawiixda witirka u dambaysaa waa inaanay rakacadda ka dheeraan. Ducooyin koob kooban oo ducooyinkii nebigu ku duceeyey u badbadan inay u badbadnaato oo kooban oo aanay rakacad noqonin oo kale. Midda kale, allahuma hdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawallana fi man tawallayt, wabaarik lana min alkhayri fima actayt. Intaas waa ducada aamiintaa la odhanaya. Marka la yidhaahdo fainaka taqdi walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, inagu aamiin baynu nidhahnaa. Aamiinna ma hadda in la yidhaahdo aamiin, aamiin, aamiin buu dadku odhanaya. Taasi waxay keenaysaa inaynu nahay dad cajam ahoo carab aynan ahaynoo wixii imaamku akrinayaba aamiin inaynu iska nidhahno. Habeen baa anoo masaajidka ka baxay hudaa taraawiix, sida ereyada ducada la ducaynayo dadku aanay u fiirsanaynin, ayaa waxaan maqlay dibadda anoo maraya masaajid laga ducaynaya. Ninka ducaynaya ee wadaadkay wuxuu leeyahay: allaahuma inaa nacuudu bika min almowti wa sakaraati. Warkaas war soconay maya. Ilaahow geeri iyo sakaraad baan kaa magan galay. Geeri iyo sakaraad, haddaad si kasta u tiraado waad geeriyo waa sakaraadis. Marka micnuhu waxa weeye ereyada ducada aynu odhanayno alfaadeeda micnaheeda in la garan. Marka ereyadaas imaamku odhanayo waa inaanu nidhaahnaa subxaanaka ama xaqan, waa inaad tidhaahdaa markuu subxaanak, ila moogta Ilahay baa laga warramaya, warbixin wey. Fa innaka taqdii, adigu waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, adiga wax laguma xukumo. Aamiin miyaa la odhanaya markaas? Maya, waxaad leedahay waa run warkaas Ilaahayo, tabaarakta wa tacaala, ilah khayrkaagaa batay. Ma aamiin baad odhanaysaa? Maya, waa run baad leedahay, sidqan subxaanaka baad dhahaysaa markuu imaamku ducaynayo. Inta dambe ducada marka la ducaynayo ereyada koob kooban, rakacadna waa inaanay baashi noqon. Hadday rakacad noqoto nooc kadeeday noqonaysaa. Waa inay koobnaato ducadu, alfaadeedana aada loo ilaaliyo. Taasi waa iga xusuusin. Waxaa rasuulka ka sugan habeenka Rabadaan u horeysa uu rasuulku tilmaamay habeenkaa Rabadaan u horeysa, axaadiista in badan ku maqlayseen, shayaadiinta waa la xidhxidhaa kuwa madaxa adag, albaabada jannadana waa la ballaqaa, hal albaaba lagama xidho, albaabada naartana waa la xidhxidhaa, hal albaaba lagama furo, shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Habeen kastoo Rabadaanta ka mid ah Ilaahay addoomihiisa sooman ee muslimiinta ahi qaar badan buu cadaabka ka xoreeyaa. Waana wadalika kullu leyla, waana habeen kasta. Sufidat shayaaiin, sulsilat shayaaiin, waa la silsiladayaa, waa la xidhxidhaa, gacmaha iyo luquntaa la isku xidhayaa. Haddana waxaynu aragnaa dad badan oo aan soomaynin oo salaaddii tukanaynin, kuwa xaaraan karinaya ayaa la arkaayo Rabadaanta wax dadka xaaraaniya waxa ugu samaynaya, kuwa macaasi samaynaya oo filimaan daawanaya ama turub ciyaaraya ama wax kale ku jira macaasi, kuwa iska qayilaya oo Rabadaan iyadoo ay tahay baddaaba aan haynin oo Bariiskooda karsanayo oo qaadkooda iska cunayo oo bishuba aanay u bilanba. Dadkaas soo tii la yidhi shayaadiintu waa xirxiran tahay, dadka yaa u baxay oo kale. Culimmada waxay leeyihiin axaadiidtan rasuulku shayaadiinta waa la xirxiray. Qaar waxay yidhaahdeen shayaadiinta la xidhxidhay waa kuwa habeenkii intay isdul fuulfuulaan samada soo dhegaysta hadalka iyo qorshaha malaa'igtu ay damacsan tahay, laakiin maalintii waa furfuran yihiin, habeenkii baa la xidhxidhaa. Qaar waxay leeyihiin waxa weeyaan xidhxidhistu waa xidhxidhan yihiin, laakiin waa dhaqdhaqaaqi karaan, oo qofka haddii gacmaha iyo luqunta la isku xidho wuu hadli karaa, indhuu wax ka arkayaa, waa dhaqdhaqaaqi karaa, oo dee dhaqdhaqaaqaasay wax ku burburinayaan xoogaa kii liitay oo dhanba dhaqdhaqaaqaasay ku xamaaranayaan oo ku luminayaan. Qaar baa leh. Qaar waxay leeyihiin culimmada ka midihii maye, sideeda ha loo daayo axaadiidta saxiixada ah, shayaadiinta waa la xidhxidhaa, waa sida saxiixa ee rasuulkuna sheegay sal alla alay wasalam. Afar qodob bay marka ka imanaysaa arrintaasi. Afar qodob bay ka imanaysaa dadka kan macaasida ku dhex jira. Kow, annufuus alkhabiitha, nafuus nafa xunxun. Marka hore qofka naftiisu dhimatay oo macaasidii iyo xumaantii baa dilooday, waa fogaaday qofka kani, waxa weeye suu ku soo kaca waa adag tahay, Ilaahay lees cagdiisa waa ka culus tahay. Kiyoo Rabadaan u soo gashay oo markii horeba gebi ka sii lushay, yacni nufuusta khabiisada ah. Iyo qodobka labaad oo ah walcaadaat alqabiixa, caadooyin iyo dhaqamo xunxun oo qofkani dhaqan ka dhigtay oo macaasi ah, waxyaabaha sababaya xitaa hadday Rabadaan soo gashay, isaga Rabadaan iyo qorshaha umaba yaallo, dhaqankiisii xumaaba weli ku socdaa. Waxaa kaloo jiro meesha aan la xidhxidhin shayaadiinul insi. Shayaadiinul insigii baa jooga dee, kuwa xaaraanta karinaya iyo kuwa macaasida samaynaya waa insaan, wax xidhxidhay ma jiraan. Kuwa laftooda luminta iyo baadida qayb bay ka yihiin. Waxaa kaloo meesha jira shayaadiintii yaryarayd, kuwii waaweynaa ee madaxa adkaa ee khatarta ahaa baa la xidhxidhay, dhashii baa meesha yaacaysa. Kuwaa laftoodu kii iimaankiisu daciifka ahaa oo dhani way salfanayaanoo way dhibayaan. Marka afartaa qodob oo laysu geeyey baa keeni karaysa. Sida kale haddaynu u fiirinno, waxaad arkaysaa bisha Rabadaan masaajiddu waa buuxdaa, salaad kasta qur-aanku bawdaasu hayaa, oo casarkii masaajidka marka la tukado aan qof lagu arki jirin afkaasuu marayaa masaajidka, oo habeenkii waa la buuxa, oo maqribkii oo duhurkii oo casarkii, duhurkii dadka hurda waad yaabaysaa. Taa micnaheedu maxay tahay? Bishanaa bil khayr ah, dad badan oo jeelasha shayaadiinta laga soo daayey baa meesha soo galo buuxi meesha kale, dadaan masaajidaba lagu arki jirin. Ile hadda maalan jeel hadduu meel ka dhisan yahay oo jeelkaasi saraakiil iyo ciidan haystaan oo dad uu ka buuxo afkaa marayo maxaabiis ah, haddii kuwa jeelka haystay askartii iyo saraakiishii subax haddii loo yimaado la taxaabo gebigoodiiba, iyagii shabaqle laga buuxiyo la taxaabo, sow maxaabiistii dareeri mayso, albaabkii laga furi maayo. Shayaadiintii dadkan ku haysatay meelaha xunxun ayaa Ilaahay xidhxidhay. Waagii baa u beriyey, marka albaabadaa laga wada furay, dadkii bay ku soo darsameen, wakaasoo dee Ilaahay waa u gargaaray. Taa micnaheedu waxa weeye haddii Ilaahay meel xun kaa soo saaray iyo balwad xun iyo dhaqan xun iyo meel xunoo macaasi taallo, hadduu Ilaah kaa soo saaray oo shaydaankii ku hor fadhiyey meesha kugu ilaashanayay intuu Ilaahay qabtay xidhxidhay, dib ha ugu noqonin, ku dhiman doontaa ma ogide. Dib ha ugu noqonin wixii xumaa iyo meeshii xumayd, inaad ku dhiman doonto ku khaatuma seegi doontid ma ogide, iska ilaali. Haddii Ilaahay kaa soo saaray dadaal. Shaydaanku markaad masaajidka soo fadhiisato kuwa yaryare dhasha way ku dhibayaan, waxay ku odhanayaan dadkao dhan baa ku eegaya, ile masaajidka maadan soo geli jirin, waa lagu yaqaanaa. Markaasuu qofku hareera daymoonaya maanta o dhan, cidna eegi mayso, dadkan lagama yaqaano. Kanaa raba inuu ka saaro masaajidka yar ee aabbihii xidhan yahay oo hooyadii xidhan tahay, wuxuu rabaa inuu adiga ku saaro, dadkao dhan baa ku eegayo kule masaajidka soo ma jeedin, nin reer masaajid matid haddaad soo gashay sagaaji waa lagu fadhigaaga xataa waa la fahmayaa buu kuleeyahy. Cid ku fahmaysay, cid kuu jeeda, dadkan nin waliba rabbigiisu iyo cibaadadiisu u jeeda. Marka waxaa dheg ha u dhigin acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dheh, beenawaas iyo shaydaan yahow dheh. Marka in aynu dadaalno bishan Rabadaan, waad arkaysaan xalay qof baynu ku tukanana janaasadiisa, habeenay maalin waa la dhimanayaa, adiga waad nooshahay. Wallaahi Ilaahay fursad buu ku siiyey subxaana wa tacaala. Haddaad nooshahay Ilaahay fursad buu ku siiyey inaad ka faa'iidaysato camalka saalixa ah iyo cibaadada ku dadaashid. Rabadaan dambe inaan gaarayno Ilaahay baa og, tan xitaa inaan dhammaysanayno Ilaahay baa og, meel naloo soo jiro ma naqaano. Laakiin maantaan nool nahay, caawaan nool nahay, saacaddan aan joognaa.
Nin walowba ka faa'iidayso, nin walowba ka faa'iidayso Ilaahay cibaadadiisa iyo khayrka iyo dadaalka ka faa'iidayso. Ummadda muslimka ahna ha kaa nabad gasho. Dadka muslimiinta ahi, midaad taqaanay midaadan aqoonin, afkaaga iyo adinkaaga iyo uurkaaga ummaddu ha ka nabad gasho. Ilaahay baa dadka abuurtay oo dhaqa oo dhaqaaleeya oo dadkiisii yihiin oo arsaaqa oo arladiisay ku nool yihiin. Nabadgeli adigu, adigoo dembigaagiiba u taag waayey bani aadan haddii lagu raacdo wixii aad ka gashay waa dhibaato iyo khasaare inteeda la eg weeye. Asalu allaha an yajcalana min alfaa'iziina fi Ramadaan, وأسأله أن يجعلنا ممن يعتقون من النار، وأسأله أن يغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ثبتنا إلى الممات واحسن عاقبتنا وخاتمتنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا.